Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararkeena saaka kuwooda ugu doorka roon. Isbeddel la filayo inuu ku yimaado fatahaadda webiga Shabeelle oo cabsidiisa xilligan si weyn ay kaga taagan tahay guud ahaan gobolka Hiiraan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku wargeliyey inay beer aboon yihiin digniinaha qaraxyada xilliyada qaar ka soo baxa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo jawaab ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan eedeymo kana Itoobiya Muqdisho ka jeediyey. Baaqi nabadeed oo laga soo saaray dagaalo ahli ah oo ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wararka ka baxsanna Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon. Dowladda Kenya oo bilaabaysa tallaalka cudurka busbuska oo xilligan si weyn ugu faafaya qaaradda Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena saaka, markana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilownay isbeddel ayaa la filayaa inuu ku yimaado fatahaadda webiga Shabeelle ee sida weyn looga cabsi qabo inuu ku dhufato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana beeraley ah kuna nool deegaanka Bur Ukur ee dowladda deegaanka Soomaalida oo wareysi gaar siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa sheegay inay jiraan laba biyo oo isdaba socda kuwaas oo saameyn geysan kara. Waxa uu sheegay in culayska la dareemayay labadii ilaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen biyihii koowaad, islamarkaana ay jiraan biyo kale oo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida lagu arkay, kuwaas oo uu sheegay in uu qiyaasayo in ay kusoo bilaaban doonaan wixii ka dambeeya caawa ilaa maalinta beriyaha gobolka Hiiraan. Waxa uu ku baaqay in si weyn loo feejignaado islamarkaana biyahaasi aysan gaarsiisnayn fatahaadii ugu dambeysay ee ku dhufatay magaalada Beledweyne, balse laga yaabo dadka qaar in beerahooda ay saameyn ku yeelato.
Soomaaliya ku bilowdeen sidaan hadda warbixinta aan ku maqlaay, iyagoo kuwii hore ay macnaha tabar badnayn, laakiin haddii kuwaanu ka daba imaadaan laga yaabo inay ilaa Hiiraan u tillaabsadaan, saasaan ku maqlaay. Laakiin hadda xuduudda waa ka tillaabsadeen biyo, mana tabar badna. Kuwa dambe sooma gaarin, siway islaag haayaan. Labada biyo inta maalmood lama dhihi karo, laakiin qiyaas ahaan adiga 60 kilomitir, 60 kilomitir ilaa 70 kilomitir isku jira. Labada biyo kuwa loo dambeeyey labadii sano ahay, kuwii horaa siyaadahay, kuwii dambe nool malay ahaayeen. Kuwaanu ma dhama hadda meeshan joogno annaga sida haddaan arkeyno. Biyihii loo dambeeyey sanadkii loo dhawaayahay meesha ay tageen ma aysan tegin, laakiin waa ka daba dhigi. Beeraha xilligii oo nacfi ay noqonayeen lama gaarin, waa dambeeyeen. Xilligii loo hawooday cunnimo xaquuq ay noqdeen. Sisinta mid u horeyda oo geedka raagtay, midda kalena ay geedka wado. Faraha midkii abuurka u horreeyahay cunnimo uu noqday, ka kalena uu ukunta sifaca u dhigay. Geleyda kii horeyda ay xaquuq tahay, ka kalena ay baaldhoor dibis iyo maarata jiisid ay tahay. Wax laga bixiyo waa yaryihiin aad aad saan horeyba kugu sheegay, 80% aa laga caysada.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka Bur Ukur oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo wareysi gaara siinayay Hiiraan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliyana waxa uu xaqiijiyey inay been abuur yihiin digniinaha la xiriira waa qaraxyada ee laga soo saaro xilliyada qaar xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Maskar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulankan ayaa lagu falanqeeyay dhowr qodob oo muhiim ah oo la xiriira xaaladda amni ee Soomaaliya. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray caddeynta digniinaha iyo wargelinta Qaramada Midoobay ee la sheego inay ka soo saarto amniga dalka, gaar ahaan digniinaha qaraxyada ay sheegaan inay Muqdisho ka dhacayaan. Isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan khataraha ay sababi karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qaraxyada iyo halista xeebaha kadib marxaladda kala guurka ee howlgalka ATMIS. Kulanka isku xirka amniga ee dowladda federaalka, howlgalka ATMIS, UN-ka, garoonka Aadan Cadde iyo warbixinta ku saabsan barnaamijka wadajirka ah ee booliska. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa iska fogeeyay inuu soo saaro warbixino iyo digniino la xiriira amniga Soomaaliya, kuwaas oo muwaadiniinta looga digayo khataro amni inay ku soo wajahan yihiin goobo la cayimay. Balse hadda Qaramada Midoobay ayaa iska fogeysay, inkastoo aan weli la caddayn cidda soo saarta fariimahaasi. Wasiirka Amniga Cabdulaahi Fartaag ayaa sidoo kale uga digay shacabka Soomaaliyeed inay aaminaan fariimahaas noocaan ah ee lagu marin habaabinayo bulshada laguna qalqal gelinayo amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Wasiir Fartaag ayaa hoosta ka xariiqay in amniga dalku uu yahay mid xasaasi ah loona baahan yahay in dhammaan dhinacyada ay si taxadar leh uga shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Axmed Maskaro. Baaqi nabadeedna waxaa laga soo saaray dagaalada ahliga ah ee sida weyn ugu soo laalaabanaya qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Waxaa deegaanka Bidhaan Dheere oo u dhexeeya Guddoon iyo sidoo kale Dhuusamareeb ka dhacay shaqaaqa dad ay ku dhinteen, taa oo u dhexeysa beelo deegaanka wadadaga. Isku dhaca dadku ay ku dhinteen waxaa ka mid ahaa nabadoon ka mid ahaa waxgaradka ku baxay sidii colaadda loo joojin lahaa iyo sidoo kale dad kale. Taliyaha saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi Maxamed, ayaana sheegay inuu balmarkaasi isku dhaca uu ku bilowday muran deegaamaysi ah oo dhex maray dad wadadega halkaasi, kaasoo markii dambe ay isku bedeshay arrinta dagaal dhex maray maleeshiya beeleedyo halkaasi ku sugnaa. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow oo ah nabadoon si weyn deegaanka looga yaqaana, kana mid ahaa dhaqanka iyo waxgaradka kale oo ku baxay colaadda deegaanka Bidhaan Dheere si loo kala dhex galo maleeshiyaadka diriiray.
Walaalayaalow, waxaan leenahay colaadahan aada moodo in maaragtay ay ka sii darayaan oo hadda saakay laba qoys oo deris ah oo dhexdooda aan xabadu ka socon aysan ka jirin Galmudug. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Dadku waa dad walaal ah, waa ismahurto. Saddexdii xaqoo maaragtay culummadu ay sheegeen baa la isku leeyahay. Xaqii muslimkaa la isku leeyahay, xaqii ehelkaa la isku leeyahay, xaqii deriskaa la isku leeyahay. Waxa hadda lagu jirana adduunyo aada aragteenoo iyadu iska laciif ah oo iska dhammaanaysa, in laysku laayo oo maaragtay inta laysku dilo dil xaaraana dhiig xaaraam ah lagu galo ee aakhire aada la aado ee aada cadaab mudato waa khasaaro.
Waxaan leenahay dhiigga socda iska dureera aan la kala joojihayn, qorigu ammaanka ka jaran yahay, islaamnimadoo wax u dhibay, ahalnimadiioo wax u dhibay, derisnimadiioo wax u dhibay, aakhira wax loo sheegayo meel la aadaan la arag, meel looga baaqaahuna ma jirto. Waxaan leenahay ha la joojiyo dhiigga qubanaya, annagoo codsi ku darayna oo codsi ku darayna, dhiigga qubanaya ha la joojiyo. Sida meelaha Galmudug ka mida oo odagii iga horreeyey afar meelood intaan hadda xasuusto oo carabka ku dhuftay, dagaalada ka socda, dhiigga qubanaya, dadka la laynayo, dadka la barakicinayo.
Waxaan leenahay hala joojiyo. Aakhira meel loo aada lama arko, adduunyo meel loo jooga lama arko. Waa cinqaab iyo haalakum iska timid. Nin walbow waxaad galabsatay berriyay kuu yaalliin.
Walaalayaal, xabadda ha la joojiyo, dhiigga qubanaya ha la joojiyo, dagaal sokeeya waxba ma gelayo, wax ka soo baxaya ahoon dad la'aan iyo aakhira la'aan ahaynu ma jiraan. Baaqa sidaa baan ku diraynaa. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, sidaba odayaashii iga horreeye u sheegeen, hadday madaxda sare leeyihiin, culummo hadday leeyihiin, waxgarad hadday leeyihiin, dumar hadday leeyihiin, dhallinyaro iyo aqoon-yahan, waxaan leenahay ha loo istaago arrinta taagan.
Mahadsan yahay Cusuble. Itoobiyana waxay ka jawaabtay hadal eedeyn ah oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyo. Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinaya.
Aadan Faarax Ibraahim oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Itoobiya ay kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya xilli uu ka hadlayay wadahadalada ka socda wadanka Turkiga. Aadan Faarax oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ka falceliyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu tilmaamay inuu ku noqday mid fajaca sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in hadalada Madaxweyne Xasan Sheekh ay gaf iyo meel ka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in arrintani looga baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raaligelin uu ka bixiyo. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku diray in dadaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadagalayaan ee ku aadan sidii markaasi loo heli lahaa xal degdeg ah oo ku aadan khilaafka ka dhasha muranka badda. Waxaa kaloo hoosta uu ka xariiqay in haatan Itoobiya ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo u qaxay kadib burburkii dowladdii dhexe, islamarkaana nolol iyo waxbarasho ay ku haystaan waddanka Itoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaan ugu dambeyntii ugu baaqay madaxda Soomaalida inay ka shaqeeyaan horumarka shacabkooda iyo adkeynta walaaltinimada labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda diblomaasiyadeed ee Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo ka dhalatay heshiiska badda ee Ra'iisul Wasaare Abiy uu la galay maamulka Somaliland.
Warka subaxnimo aad maqlaysaan dhegeystayaal, intaana waa gudaha, markana dibadda. Dowladda Kenya waxa ay Isniintii sheegtay inay dhammaadka sanadkan ay bilaabi doonto tallaalka cudurka halista ah ee busbuska daanyeerka oo hadda kusii faafaya bartamaha iyo sidoo kale bariga Afrika. Kenya ayaa helaysa ilaa 2 milyan oo doos oo tallaalka cudurkan ah bisha Diseembar ee sanadkan, iyadoo sidoo kale la filayo in dadaalada noocaas oo kale ay sameeyaan wadamo badan oo ku yaala Afrika, maadaama bulshadoodu ay si weyn ula daaladhaceen cudurkaasi. Guud ahaan saaka waa naga intaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa.